Waa haddaad falaqeeyo siyaasadeed tahay. Niman yahow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa u duulayay maalin dhaweed. Waa kii safar ku tegay Jabuuti. Jabuuti markuu safar ku tegey, haddana markiiba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo aan laynoo sheegin wixii dowladda Jabuuti iyo Somaliland ku heshiiyeen, wax faahfaahinina aanay haba yaraatee ka soo bixin, qunyar la tegay, qunyar la soo noqday, oo arrintaa dadku dhabanka iyo gacanta isku hayaan oo la isweydiinayo, ayaa halkaynu warbixin sugaynay ka soo baxda. War share gareeya idaacadda, shaashadda idaacadda share gareeya, soona dhawaada mucaarad iyo muxaafidba. Macnuu maaha inaynu dowladda ku xumayno, laakiin weynaynu isweydiinaa midiyahan dhabarka inagaga socda. Ayaa halkaynu isweydiinaynay maxaa safarkii madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Jabuuti ku tegey, maxaa ka soo baxay shacabku dhowrayaan oo aan wax ka soo baxay haba yaraatee laynoo sheegin, ayaa haddana madaxweynaha Jabuuti war-saxaafadeed qabtay uu ku maagayo ama ku aflagaadaynayo dowladdii Imaaraadka Carabta, shirkadda ugu weyne DP World iyadu lahayd. Ayaa madaxweynaha Jabuuti halkaa maagay. Waa ujeedo ku saabsan safarkaa madaxweynaha Somaliland yana soo hoosgelaysa weeye. Waaye soo qabsada halkan, soo qabsada wixii u diyaarow, soo qabsada. Weliba falaqeeyayaasha siyaasadda ayaan la hadlayaa, soo qabsada. Nimayahow, maantana madaxweynihii Somaliland safar ayuu ugu baxay waddanka Kenya. Waddanka Kenya warqad baa ka soo dhacday. Eeg, indhaha xitaa laynooga duwi maayo, indhaha xitaa laynooga duwi maayo. Waa fashil, waa fashil diblomaasiyadeed, waxa weeye fadeexad iyo nacdiir inagu socota aan hore u dhici jirin. Hadhow haba kasoo daba tuurta ee war shaashada inoo garaaca, shaashada inoo TikTokba ma ahayn miya? Waa Facebooki. Soo dhawaadoo soo qabsada, waa idin soo qabanaya. Mucaarad iyo muxaafid dhinac kastaa ka socotaan, waa idin soo qabanaya. Halkaa yara madaxa yar ku dhufta, soo qabsada. Warqadani waxay sheegaysaa fashilka. Fashil bay aniga iila muuqataa warqadani. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta safar Kenya laleeyahay casuumaad buu ka helay, sideebay dowladda Kenya oo ogeyd inaynu 34 sano kasii maqannahay Soomaaliya, sideebay u odhan kartaa waxaanu ixtiraamaynaa madax bannaanida Soomaaliya, oo ay og tahay inaynaan ahayn la ciidan ahayn, la dhaqaale ahayn, isku lacag ahayn, isku shaqo ahayn, waxba inoo soo marin, aynaan isku shaqoba ahayn 34-kaa sano? Sidee ugu dhiiran kartaa intay madaxweynaheennii casuunto haddana ay u odhan kartaa waa share gareeya idaacadda, share gareeya idaacaddu, meel fog gaadhsiiya. Siday u garaad kamaradda iska hagaaji saaxiib, kamaradda anaa madoobeeyey, anaa madoobeeye. Soo qabsada, soo qabsada, waa idin soo qabanaya mucaarad iyo muxaafidba. Aniga muhiimadaydu mucaarad iyo muxaafid midna maaha. Dadku waa igu wareersan yihiin, waayo weligood may arag qof mucaarad iyo muxaafid u dhexeeyo dhexa may arag. Waayo anigu inaan cid gaara u niikiyaabaan diidaya. Cidda idaacaddu si gaara ula shaqaysaana maba jirto, oo iminka meel saloo ay idaacaddu fadhidaana maba jirto. Marka inaan muxaafidka ku xumeeyana ma ogoli, oo la isticmaalana ma ogoli. In mucaaradka in muxaafid aan iska noqdo oo rarey noqdo oo la isticmaalana ma ogoli. Cid heshiis saxina dhex marayna ma jirto. Taasi waa halkaa. Haddaba soo dhawaada, inoo share gareeya, soo qabsada. Hal qof oo soo qabsaday ma arko, mise niyo meeshaanan fahmaynba. War heedhe, dadkani miyay soo qabsadeen? Warni waxaa laga yaabaa moobilka igu cusub oo moobilkaygii hore waa geeriyooday, moogtay. War bal share gareeya horta, share gareeya. Macal reer Khaatumo waa soo qabanayaa, fikirkooda waa ka dhiiban karaa. Niman yahow, siday idinla muuqataa in madaxweynihii Somaliland oo maanta Kenya casuumaad laleeyahay waa ka helay, in haddana dhabarka laga toogto oo Kenya warqad soo tuurto ay leedahay midnimada Soomaaliyeed ama dhuleed ayaanu ixtiraamaynaa, Jubbaland iyo Somalilandna saasaanu ula macaamilaynaa, labadaba federaalka Soomaaliya ayaanu heshiis ka helay ama ka helay ogolaanshiyo? War waxaan sida idinla muuqdaan? Bal reer Somaliland uu soo dhawaada. Nimayow, maxaa khaldan? Xitaa commentigiina ma arko xitaa. Bal commentiga soo qora, commentiga soo qora. Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Kamarada ogaan baan u madoobeeyey, laakiin waa halkaasaan idinka arkaa. Intiina intaa igu daawanaysaan waan arkaa, 100 iyo dhowr iyo 20 baa ku joogtaan. Bal commenti soo qora, maxaa khaldan dee?
Beryahan leefkan waxbaa ka sii ah. Bal sheergareeya, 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 bal sheergareeya si aa u muuqataan. Sheerta ku booba si aa u muuqataan. Wax weyn baa khaldan, wax weyn baa khaldan, wax weyn baa khaldan. Waayo commentigiina ma arko. Bal sheergareeya, sheergareeyo, aad bahalka u garaaca si commentigiinu iigu soo baxo. Niman yahow, anigu mucaarad iyo muxaafid midna ma ihi, laakiin waxaan ahay muwaadin Somalilandara dariiqa ku ilaalinaya dowladda. Anigu se arrinkan fashil baanu arkaa. Dowladda waan ka difaacayaa wixii khalada ee lagu wado, wixii khalad ee iyadu ku socotay iyo haadaamahay ku dhacaysana waa isdul taagaynaa. Niman yahow, madaxweynaha dalka aynu u dooranay diblomaasi baynu ku sheegnay, nin siyaasadda u bisil baynu ku sheegnay. Haddana waxaad moodaa inuu marba marka ka dambaysa haadaan kusii dhacayo, 6 biloodba isagoo aan joogin. Bal sug, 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 nin iyo laba aan soo qabtay horta, sug, nin iyo laba muxaafida inuu sax noqday iyo in kale. Sug, anigu aan dhowr qof soo qabtay. Waxaa laga yaabaa inay soo qabsadeen aniga wax iga khaldan yihiin. Macal muxaafidka dowladda difaacayo soo qabsada. Anigu muxaafid iyo mucaarad midna ma yihi, cidayna ha igu xisaabtamin. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. 100 iyo imisaa ku joogtaan? Waliyo sooniga Facebook ilaaweyntaan xagga TikToka jiray. Gow, war waxbaa ka khaldan bahalka. War Maxamed Cawiilow, ma joogtaa? Waxbaa ka khaldan bahalka. Ma khadkaa ciladu waa dhinacee? Waaye Maxamed Cawil waa soo geli laayay kafaska, waa soo geli laaya. Maxamed Cawil mise isagaan qabsanayn dee? Aan iska tuuro haddaanu qabsanayn. Oniyo midda kale, iPhone-ku ma ogola in dhowr qof soo wada galaan hal maray. War waxani mobil maaha, aan iska tuuraniyo. Waniyo dadka iPhone-ka ammaanee macaaneeya maxay ku arkeen? Ma joogtaa? Waryaale, dadka iPhone-ka macaaneeye mobilka balaayadu ka dhacday ku sheegaa maxay ku arkeen? Anigu nimayo iPhone-ka waan ka xanaaqaa. Sababtaan idiin sheegayaa, waxaynu afgaranaynaba maaha. Sawirada inuu halkan shaashadda iisoo saaro ma ogola, oo inaan dadka afar afar usoo qabto ma ogola Facebooka. Moobilada kale oo dhani afar afar bay usoo qabanayaan Facebooka, halkaas sida TikToka. Iminka hal qof baan soo qaban kari lahay, ka warran, waana iPhone. Waxan waan arkay inaanu mobil ahayna, waa inaan gidaar ku dhuftaa waxan. Hor qofaan siiyo soo diyaargarow, waxani mobil maahayn. Haddana dad macaaneeyaan arkay. Weligay anigu iPhoneka waan ka xanaaqi jiray, waayo waan arkay inaanu mobil ahayn. Beri horaan arkay inaanu mobil ahayn. Iminka hal qof ma soo qaban karayo, ka war. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bal sug, Nuur aan ku eego, Nuur Wadaamago aan ku eege. Niyo mise dadkaan soo qabsan garanayno talo waxaan ba la haysan. Ma dadkii hawdka shishe geela la joogay baan soo qabanayaa talo? Waa dadkii reer galbeedka ahaayee mee ee wallay ka tahay. Ma ogola, ma ogola. Aan idiin wado, aan idiin wado. Niman yahow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu Jabuuti ku tegay dadka loogama warbixin. Kii inagoo sugayno laynagu asqaysiiyey, madaxweynuhu dallad buu diiday oo intaa war laynooga dhigay. Haddana Kenyuu tegey, Kenyana wataa tiri safarkiisa Soomaaliya noo ogolaatay. Nimayo dhibaatadaasaa dhacday, waa la yaab weeye, waa la yaab, waa geeri siyaasadeed. Ma diblomaasiyaddii baa sida noqotay? Waxaan dhacay waaxay inoo sheergaraya bal idaacadda. Yaab baa jira. Xagga TikToka usoo wareega, TikToka usoo wareega, TikTokaan furayaa. TikToka usoo wareega, TikToka usoo wareega, soo wareego. Imika TikToka Garaad Maxamed Deeq kusoo booda, soo yaaca. Xaggaasaan idinka soo qabanayaa, soo yaaca. Bal dhibaatadan dhacday soo yaaca. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sii sheergaraya, waan ka baxayaa nabadgelyaha maadaama halkan idin soo qaban karin, waayo fikirka dadka anigu dadka xamile baan ahe soo qabta, ta ka soo horjeeda iyo talla jirtaba. Hadday dadkii soo galeen be Samsam waaye. Cabdi Aadan waan arkaa, Cabdi Aadan Mire, soo dhawow. Cabdiraxmaanow, waxaad ku qoslaysa ma aqaano. Gaari baa inala dhacay, waad u jeedaa. Diblomaasiyaddii dhabarkaa laynaga toogtay.
Soo arkaa commentigiinan hadda arkaa, hadda soo caafimaadaysaa. Soo dhawaada. Madaxaabay kacsan, diblomaasiyaddii waxbaana helay, gaalaa nala dhaco, waa aragtaan. Soo dhawaada. Xagga TikTokaan u wareegaya, TikToka igu kaalaya, TikToka Garaad Maxamed Deeq hadda soo kora. Xaggaasaan fikirkeena bal dee eegaya. Dee dalkii waa aragtaanoo nimayoo diblomaasiyaddii waa aragtaan, waa dhabarjab weyn in Kenya tidhaahdo safarka Ciro Soomaaliya noo ogolaatay 34 sano ka bacdi. Waxani waa geeri siyaasadeed, waa la yaab weeye. Soo dhawaada kana sii.